Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa daawadayaasheeda qiimaha, xishmada, karaamada iyo cisaha iyo samaha wanaagga naga mudan ee guud ahaanba dunida dacladeeda nagala socdo, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo markaasi aanu ku eegi doono xaaladda COVID-19, xanuunka coronavirus ee guud ahaanba dunida saameynta ballaaran ku yeeshay. Studioga magaalada Hargeysa ee telefishinka caalamiga ee Somnews TV waxaa igula sugan Maxamed Cabdi Yuusuf oo culumta public healthka loo yaqaano amaba culumta caafimaadka ka diyaariyay Jaamacadda Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, iyo sidoo kale jaamacadda culumta veterinary-ga loo yaqaano ee markaasi barashada xoolaha ka diyaariyey Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxa uu doctoorku markaasi maanta inoo lafaguri doonaa amaba aynu wax ka eegi doonaa xaaladda markaasi dunida kusoo cusboonaatay ee COVID-19. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Somnews TV studioga magaalada Hargeysa, Maxamed.
Aada iyo aad baan ugu dhawahay, aadna waad u mahadsantihi Somnews TV oo runtii barnaamijyo tayala looga bartay, bulshadana kaalin muhiima ugu jira, iyo adigoo wariya Axmed Sakiya.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Bal waxaad labiyo saddex adigoo soo koobaya inoo yar sharaxda siday dadku u fahmaan xanuunkan COVID coronavirus muxuu yihi marka hore.
Aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaynu awalan ugu horeyn haddaynu ka hadalno coronavirus waa maxay? Horta coronavirus waa colon, waa infectious, runtii viral ah oo waxa weeye virus ah. Markaynu COVID-19 u nimaadno, waxa weeye waa virus runtii dunida ku cusub. COVID-19 waxaa had iyo jeer waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa magaciisa saxda ah ee cudurkan iminka dunida runtii faraha baas ku haya SARS baa la yidhahdaa, COVID-2, oo ah runtii cudur iminka waxa weeye runtii cusub oo viral ah. Run ahaantiina runtii respiratory tract had iyo jeer ku dhacaya amba saablida, isaga oo runtii laga qaadayo amba transmissionkiisu noqonayo taabashadoo kale, inhalationka oo kale, hawadoo kale, waxyaabaha noocaasa, taasoo ay cause gareynayaan waxa weeyaan iyada oon hygiene iyo sanitation meeshii aanu jirin, oo nadaafadii iyo fayadhowrkii, nadaafadii iyo fayadhowrkii, oo qofku runtii markuu uu dee nadiif yahay de waxa weeyaan cibaadada dee cibaadaysanayo, run ahaantiina gacmihiisu had iyo jeer clean ay yihiin, waxa weye cudurkaas runtii prevention buu yahay. Waxa weeyaan taxadir baa runtii loo ay noqonaysaa. Haddeen dhanka kale eego, cudurkan waa cudur pandemic ah. Pandemic waxa weeyaan cudurrada saddex baa la yidhaahdaa: waa pandemic, epidemic iyo endemic. Waxa weye cudurkan waa cudur pandemic ah oo runtii qaaradahoo dhan ku faafay. Taasina saameyn weyn ay u keentay dunidii iyo isku socod la'aan, waxyaaba badanoo runtii ay soo gaadhay. Waana cudur communicable disease ah oo runtii la isqaadsiinayo.
Xanuun la isqaadsiinayo. Way doctor, waynu ka warqabnaa xaaladan imika oo dunida kusoo cusboonaatay, oo waa kan dee dunida godoomiyey, duulimaadyadii iyo socodkii bulshada iyo dhaqaalihii iyo wax walba markaa ragaadiyey. Bal dhinaca Soomaalida haddaynu usoo noqono, hadda kiisas ugu badan imika dee Soomaaliya oo kale xanuunkan aad ba markaasi ilaa 60 buu marayaa oo kiisas cusub baa la diiwaangelinaya. Somaliland gudaheeda waxaa la sheegayaa dee Jabuutina warkeeda badda oo markaa boqolaalbu kor dhaafay. Somaliland gudaheeda oo shan la sheegayo, bal ka waran xanuunkan sidan uu hadda ugu sii faafayo Soomaalida bartankeeda?
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, inagu haddaynu nahay Soomaali, haddaynu ka hadalno cudurkan iyo faafitaankiisa, cudurkan runtii wuxuu noqonayaa waa cudur runtii de horta fidaya, laakiin inagu waxaanu haysanaa weather iyo cimilo. Runtii dad islaamana waynu nahay oo cibaadaysanaya oo diin iyo dhaqan leh. Labadaas aynoo saamaxaya inaynu runtii aynu ka fogaano amba aynu aanu nagu sii fidin amba aanu nagu badanin, waayo waxaynu ognahay adduunka dee milyanay gaadheen dadka uu ku dhacay iyo dadka qaaday, laakiin inaga waxa weeye waa islaam ahaan iyo cimilada oo inoo saamaxaysa, oo cimiladeena aan ahayn dee baraf, wax kalena runtii aanu ku jirin, ayaa inaga inoo saamaxaysa inaynu aanu nagu sii fidin. Sidoo kalena wacyigelin fara badan bay wasaaradda caafimaadku ay sameeyaan, oo de waxa weeye dhakhaatiirta intaa way ka hadlayaan bulshadii. Markaa waxaad moodaa inay u dhegli nugul yihiin sida talooyinka iyo advice-ka la siinayo medical qolooyinkan caafimaadku ay siinayaan, amba dhakhaatiirada ha ahaadaan amba guddiyada ha ahaadaan loo xil saaray.
Way Soomaaliya dee bandooba iyada lagu soo rogayba, Laakiin Somaliland saad odhan kartaa way u dhaganugulin, iyadoo aad arkayso in suuqii dadkii isdhex yaacayaan, gawaadhidii la wada fuulayo, dee aad arkayso imika in saxmadii ay badan tahay.
Haddaynu Somaliland ka hadalno, waxa weeyaan dowladdu runtii waxyaabada badan ayay ka qabatay muhiima. Guddi baa loo xil saaray, guddidu shaqadoodu way guteen, kormeero badan bay sameeyeen, mashiinkii lagu baadhiyey viruska laftigiisa waxa weeyaan ayaa la keenay. Digniinaha intaas way socdaan. Runtii samxadda suuqa waa la yeeriyo. Iminka waxaad arkaysaa meherado fara badan oo xidhan, waxaad arkaysaa goobii la iskugu iman jiray ee public dee populationku ay iskugu iman jireen oo xidhan baad arkaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaa jira gawaadhidii iyaguna waa tan la yareeyey, dadkii say u raacayeen iyo waxa weeye la koobay. Marka run ahaantiina dee cudurku saameyn weyn inaga naguma yeelan bulsho ahaan, oo weli wixii waxa weeyaan waa wax beginning oo had iyo jeer prevention weeyaan, wixii waa ka hortimi ha.
Maxamed doctor, saad og tahay imanka cabsi weyn baa dadkii soo wajahday, Soomaali ha noqdo ama waddan kaleba ha joogay. Waxaa aada looga dayrinayaa imanka tusaale ahaan goobaha dadweynuhu aad ka hadashay ay iskugu yimaadaan. Waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaalida aada ugu dhalilaa xagga nadaafadda inaanay ku wacnayn, oo marka waxa weeye tusaale ahaan baskii la koro, dee cabsi basaska qaar aan raacay, waxaad arkaysaa dadka qofka kufaca, waxaa laga yaabaa inay xilligan ay aada uga cabsadaan oo ay markaa la yaabaan. Marka bal talooyin nooceeya baa dadka si xanuunkiina la iskaga jiro, nadaafadiina loo ilaaliyo aada usoo jeedinaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan talooyinka runtii, horta talada waxaa la yidhahdaa adaa ku noola iyadoo kuguma noola. Bulshada Soomaaliyadan idhaahdee meel kastoo dunida ka joogaan, horta waa inay ka taxadiraan cudurkan fidaya ee faafaya ee runtii cabsida faraha badanlana caalamku ka qabo. Sidoo kale haddaan Somaliland usoo noqono, aynu dalkeeni aynu joogno, bulshada waxaan mar walba ku wacyigelinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaya WHO, amaamirta ka soo baxaysa xukuumadda iyo amaamirta ka soo baxaysa wasaaradda u xil saaran ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan tala ahaan aan odhan lahaa, kow, horta waa in sanitationka iyo hygiene-ka la ilaaliyaa, oo run ahaantii markaynu sanitationka iyo hygiene-ka ilaalino, waa fayadhowrkii iyo waxa weeye iyo nadaafadii. Mahad markaynu ilaalino, waxa meeshii ka baxaya in waxa weeye wixii uu noqdo wax fidaya. Waxaan ognahay waxaan inuu yahay colon viralkani, inuu yahay family, inuu yahay waxa weeyaan wax si xawliya u fidaya markaa amba u tarmaya. Marka waxa weeyaan cibaadada Ilaahay, dikriga Ilaahayna markaynu haysano, talooyinka medical caafimaadkan markaynu qaadano, waxaan filayaa inuu noqon doono wax inaga runtii aynu ka badqabno bulshadeenu. Laakiin bulshadeena waxaan leeyahay meelaha laskugu imanaya hala yareeyo. Sidoo kale waxa weeyaan gacmaha hala dhaqdo. Gacmaha waxa weeye runtii waxaan ognahay haddii nowska amba earka amba eyeska oo ah indhihii iyo dhegihii, haddii wixii kaa gaadhaan oo facekaaga wixii taabtaan, waxaan ognahay inuu bahalkani si automatic ku gelayo. 1 mitirna waa in laisku jirsadaa, oo halka mitir laftigeeda waxa laisku jirsanaya inhalationka. Qofku waxa weeye hawo bixinaya, hawada naqaskiisa ka soo baxaya ayuu bahalkani ku fidaya oo uu ku faafaya. Marka waxa weeye in waxyaabahaas oo dhan laga taxadiro, inaan meel laisku iman jirin, aan laisku iman, oo in qofku gurigiisa ku dhowrsoonaada, cibaadadiisa Ilahay iyo dikriga Ilahayna uu haya.
Way kolley saad ka warqabtay, Maxamedow, dadkan imika qudhigeeda wacyigelinta guddida haysa ee Somaliland loo doortay, waxaa dhacaysa badanaa bal inay dadkii wacyigeliyaan, balse hase dadku ay imika ku yar mashquulsan yihiin dhinaca masaajidada iyo talooyinkii markaa wacyigelintii lasoo jeedinayay. Bal gaabka iyaga xidhiirkaa udhexeeya guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland iyo shacabku, sideed sileeda way isula jaan qaadi karaan?
Horta wax waliba wuxuu ku xidhan yahay wixii lasla qaato. Madaxda amba xukuumadduna waa awlil amri. Horta wixii la bixiyo qofkii tala kugu dhaama waa inaad ka qaadato. Bulshadu waxa weeyaan waa la hagaayay, iyagu waxba ma hagaayaan. Waxa weeye xukuumaddu amarada ay bixiso iyo wasaaradda caafimaadka amarada ay bixiso, guddida loo xil saaray, waa in ay waxa weeyaan shacabku ay waxa weeyaan ay sideeda u qaataan. Sidoo kale masaajidda haddii la leeyahay waa la xidhay, iyo haddii la yidhahdo bandoo baa timid, iyo haddii la yidhaahdo wax kalaa yimid, horta diinteena waa nasteexo. Waxaynu ognahay xadiiso badan baa kusoo arooray inay diinteenu tahay diin flexible oo waxa weeyaan furan oo waxa weeye nasteexo ah. Marka waxa weeye haddii cudurkan uu yahay dee daacuun oo kale, cudur waxa weeye safmareenoo dee halis ah oo waxa weeye bulshadii saa ugu fidaya, dee wax la iska ilaalinaya meel kasta oo ay bulshadii markaa iskugu iman lahayd amba ay barkulan u ahayd, masaajidadana barkulankii bay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan ujeeddo diinta looma laha, laakiin ujeeddo waxaa looga yahay inuu dalkeena iyo dadkeenu ay ka bad qabaan Waxa weeye dhammaan cudurrada cudurkaa laga waxa weeye runtii saameynta badan dunida muxuu keenay ee COVID-19.
Waad mahadsanta, Maxmed. Baryo dhowti su-aal baa dadku aada isu weydiinayeen oo bulshada ah Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo dabcan muslimka iyo qofka muslimkaa ee hadduu dhinto oo xanuunka COVID-19 uu sahaydo, sidaa la odhan karo waa loo aasi karaa qofka? Oo su-aal badan bay dadku geliyeen, culimadu gelisay oo waxa weye daraasaad ka samaysay. Bal maxaad is leedahay hab dee dadkiina la dhowrayo, meydkiina loo asturo, maxaad is leedahay xanuunka qofka iyadoo qofkii la iska ilaalinaya in loo aasi karo qofka muslimka ee dhinta?
Run ahaantii waa su-aal muhiima. Horta waxaynu ognahay cudurkani inuu yahay cudur viral amba virus ah. Virusku waxa weeye runtii vaccine had iyo jeer iyo dawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Way jiraan cudurro sida measleska oo kale dee dawooyin qaata, booliyadoo kale, laakiin waxa weeyaan dawooyinka la qaadanaya had iyo jeer horta waa prevention. Marka haddii aynu eegno sida loo aasi karayaa qofka uu ku dhacay cudurkaa SARS ee imika dunida kaga qaylisiiyey, run ahaantii waxaan odhan karaa tala ahaan, horta qofku waa qof meyida. Waxa weeyaan haddii la awoodi waayo oo waxa weye cudurka waxaynu ognahay inuu taabashadii ku fidayo. Marka waxa weeyaan in waxa weeye runtii qofku markuu dee geeriyoodo waa in runtii sidiisa un haddii la yidhaahdo ma garanaysaa lagu aasaa, loona geliya dee kafankii, saasuu nadiif ku yahay sida diinta. Waayo wax walba horta diiniyan baynu nagu dhaqan baynu leenahay, dad diin leynu nahay oo islaama. Dhaqankeenu wuxuu qabo culimadu runtii ay ka hadleen had iyo jeer inaan qofkii dee maxaa dhici kara la yidhi haddii qofkii loo maydho jismigiisii laga cabsi qaba dee inuu cudurka ku fido, qofkii taabashadii ka qaado. Marka waxa weye runtii sidii culimadu ay tidhi hore, anigu waxba ka bedeli maayo, waa in qofka sidiisii lagu aasaa. Dadka aasaya amba ehelkiina ahina waa inay xidhaan qalabkii protectionka ee difaaca iyo kalofsadii.
Bal markaas adoo soo koobaya, talo maxaad shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aada u soo jeedin lahayd?
Horta waxaan shacabka run ahaantii shacabka waxaan usoo jeedinayaa dhammaan Soomaaliya meel kastoo ku nooshay, si gaar ahaan Somaliland, waxaan usoo jeedinayaa in ay waxa weeyaan guddida iyo waxa weye wasaaradda loo xil saaray inay ka hortagga la doonayo in waxa weeyaan cudurka lagaga hortago waa inay fuliyaan, waa inay amaakinkii iyo meelihii ay isku iman jiraan yareeyaan, waa inay allahuma salli calaa Maxamede aanay isku soo dhowaan 1 mitir, waa in runtii cibaadada la badiyaa oo dikriga Alla la badiyaa oo la weysaystaa mar walba, oo waxa weye faralka sunnaha laga badiyaaba, waayo faralkuu kooban yahay shan salaadood, laakiin waa in sunnuhu bataa. Waa wax runtii dunida lagu imtixaamayo. Ilaahayna wuxuu de waxa weeye ugu talagalay waa cibro qaadasho. Dadka muslimkii de waxa weeyaan amba dunida baan idhaahdee de kolley ummaddii intaa gefa ka dhacaya oo dembi baa ka dhacaya, waana fawaaxish. Marka waxa weeyaan dunuubtuun baa lagaga maydhaya. Marka waxa weeye waa in Allaha maca saabiriin, waa in lagu samraa, waa in waxa weeye talooyinka caafimaadka la qaataa, waa in meelaha laga waxa weeyaan lasugu imanaya laga fogaadaa, waa in runtii wax kasta oo ka hortag leh la sameeyayo waxa weeyaan caafimaad medical ahaan u fiican. Sidoo kalena bulshadu waa inay ka waantoobaan propagandadan iyo qof walba dawooyinkan uu leeyahay. Iminka vitamin C baan xalay tolaan arkayay oo BBC ay ka hadlayso, dad yidhi waa lagu dawoobayaa. Waxaas waa been, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan weli dawo sax oo lasoo saaray oo actual aynu hubno dee ma hayno. Cudurkana waa cudur acute oo saf mareen aynu ognahay oo dee markaba dee hore u socda. Waana cudur si immediately ugu yimid amba si degdega adduunkii kaga soo duldhacay oo aan waxyaabahan pharmacologyga la yidhaahdo ama industrialkan pharmacologygu aanay ka diyaar garoobin amba cudur hore loo hayay sample-kiisa ma aha. Marka waxa weeyaan inay waxaan iska daayaan, waayo ummaddu waxa weeyaan iyagii baa self infection disease. Soomaalida waxay u badan tahay waa dad self infection disease, iyagaa cudurkiis qaadsiinaya, iyagaa isku imanaya, iyagaa dhibaato kasta oo dhacaysa iyagaa isku keenaya. Marka waxa weeye waa inay ka taxadiraan baan leeyahay. Soomaalida waxay u badan tahay waa dad self infection disease, iyagaa cudurkiis qaadsiinaya, iyagaa isku imanaya, iyagaa dhibaato kasta oo dhacaysa iyagaa isku keenaya.
Aad baad
Marka waxa weeye waa inay ka taxadiraan baan leeyahay.
Way aad baan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga iyo inaad naga ajiibtay martiqaadkaaga telefishinka caalamiga Somnews TV studioga. Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor markaasi Maxamed Cabdi Yuusuf oo culumta caafimaadka markaasi ka qaatay jaamacadda Addis Ababa ee magaalada ee dalka Etoobiya aan idhaahdee. Barnaamij kooban oo markaasi ku saabsanaa xanuunka dunida saameynta ku yeeshay ee COVID-19 ayaan markaasi kusoo martiqaadnay. Waan kaaga mahad celinaynaa, Maxamed, martiqaadka aada naga ajiibtay. Intaynu barnaamijkan iyo mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ka idkaga tegaynaa guud ahaanba bahda Somnews TV, gaar ahaana howlwadeenada ee markaasi barnaamijkan, sidaa iyo nabadgeliya. Anigoo Axmed Saki Ibraahim ayaa ila socodsiinaya barnaamijka. Amaana Allah.